Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtigan kale aan idiin soo gudbino. Sidaad la wada socotaan, daawadayaal, waxaa markii u horreysay taariikhda guud ahaanba waxbarashada Somaliland fursaddii u horreysay ee deeq waxbarasho dalka Taiwan ugu bixi doona ardaydii reer Somaliland ee nasiibka u heshay sanadkii koowaad in ay noqdaan ardayda ka faa'iidaysata xidhiidhka iyo wada shaqaynta u bilaabatay dalalka Taiwan iyo Somaliland, gaar ahaana dhinaca waxbarashada. Ardaydaasi oo soo qaadan doona takhasusaad runtii kala duwan, isla markaasina barnaamijkan aan jecelahay inaan kula wanaagno dareenkooda ayaa intaanan ardayda gaadhin waxaan jecelahay inaan ka horreysiiyo, islamarkaasina aynu balxog ka weydiino deeqdan waxbarasho sida ay ku timid iyo sidoo kale waqtiga ugu horreeya ardaydaasi ay bixi doonaan agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muuse Muruud, oo waqtigan xafiiskiisa aan ku suganahay. Ugu horreyn waxaan jecelahay agaasimaha guud inaan weydiiyo bal deeqdaasi waxbarasho ee dalka Taiwan oo la rajeynaya Somaliland wax badan kusoo kordhin doonto iyo aqoon ay u baahnaayeen ardayda reer Somaliland, qaybaha ka koobanta, ma PhD ba, ma master ba, ma degree ba, ma diploma ba? Agaasimaha guud ayaan jecelahay inaan ku wareejiyo si uu noogu faahfaahiyo qaybaha ka kooban tahay deeqdaasi waxbarasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa Sulub iyo TV-ga qaranka. Haddii aan in yar backgroundka ku noqdo Taiwan iyo processkan dheer ee lasoo maray, waxaa jirta horta January sanadkii hore 2020 wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf iyo agaasimayaal guud oon anugu ka mid ahay agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaanu waxaan booqasho ku tagnay Taiwan. 7 maalmood baanu soo joognay. Runtii waxay ahayd fursad aada u weyn oo buddhig u noqotay xiriirka weyn ee maanta, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Marka halkaa markaan tagnay waxyaabo badan baanu ayayna tuseen, waxyaabo badanna waan ka wada hadalnay. Waxaa ka mid ahayd waxbarashada. Waxaan anigu personally u sharaxay Somaliland iyo waxbarashadeeda iyo halkay kasoo bilowday, laga soo bilaabo 91kii ilaa maanta, iyo siday ku samaysmeen jaamacadahani dhammaan. Marka way yimaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa kii ay diplomatic relationship full ah la yeesheen 17kii Agost sanadku markuu ahaa 2020 Taiwan iyo Somaliland. Kadib waxaa dhacay in ay nagu wargeliyeen inay siin doonaan Somaliland ardayda, inay siin doonaan weliba kuwa masterta ah, inay siin doonaan waxbarasho. Process dheer baa la bilaabay. Waxaanu bilownay December, November kal hore ayuu bilaabmay. Waxa uu socdayna muddo 8 bilooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, processka dheer wuu dheeraa, waxyaabo badan baa ka mid ahaa, waxyaabana waxay iska ahaayeen technical, laakiin ardaygu isaga ayaa processkan apply garaynayay oo through online bay ahayd. Waxa keliya ay anagu commission ahaan aanu xaqiijinaynay waxay ahayd inuu ardaygani shahaadada uu sitaa ay yihiin kuwa saxa oo ka soo baxay jaamacadahan Somaliland. Waxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii ugu dambeysay haddaba waxay qaateen 20 arday oo dhammaantood master ah. Arday keliya, arday baa PhD ah, ardayna waa bachelor, 18ka kale waa master weeye. Afar gabdhood baa ku jira. Waa fursad aada iyo aada u weyn oo maanta, alxamdulilah, dhammaantoodna waxay baranayaan, muxuu baran eriyooyin ay Somaliland aada ugu baahan tahay oo ay ka mid yihiin waxa ka mid ah caafimaadka ka mid ah, waxaa ka mid ah engineeringka, waxaa ka mid ah fisheryga oo arday baa ku jira, waxaa ka mid ah beeraha ka mid ah, waxaa ka mid ah. Marka waa eriyooyin Somaliland aada iyo aada u baahan tahay. Ma haddaana Ilaahay ka soko waxaan u mahad celinaynaa dowladda Taiwan, xukuumaddeeda iyo shacabkeeda. Waxaanan directionkaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana fursad weyn oo usoo korodhay Marka kuwan ugu horeeya hadda waxay bixi doonaan, sida ii sheegeen safaaraddu, bilowga ama bartamaha bishan soo socota ee Sebtembar, haddii la yidhaahdo.
Agaasimo guud, marka laga hadlayo scholarship ilaa Taiwan loo soconayo iyo Somaliland oo runtii masaafo dheer oo ardaydu ay flight raaci doonaan iyo diyaarado, runtii waxaa laga yaabaa in bulshada isweydiiso ama ardayda naftigooda isweydiiyaan: talow transitka intaa kharashka ku baxaya? Xukuumadda Somaliland oo kale ardayda Etoobiya tegoo kale jeebkeeda ay ka bixin jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa inta badan ka bixiya ardayda Etoobiya tegaysa safarada, hadday noqoto kharashka ay ku raacayaan gaadiidka iyo waxyaabaha ay ku tegayaan wadanka Etoobiya. Ardayda reer Taiwan tegaysa yaa ka bixinaya kharashaadkaasi? Process sidee si ay ku tegayaan markay safrayaan?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta scholarshipkan Taiwan waa scholar full ah, full scholarship wey. Yacni waxa weeyaan tuitionka iyo nolosha iyo wax oo dhanba Taiwan baa bixinaysa. Tigidhka ay halkan kaga bixi doonaan, all the way ay ku tegi doonaan Taiwan, iyo markay dhammaystaanna ay kusoo noqon doonaan, waxa bixinaysa dowladda Taiwan. Sida ku cadayd waxa weeyaan ardayga waxa la siinayaa $1000. Ardayga weliba masterta diyaarinaya bil walba $1000 baa la siinaya. Taiwan de waa dal aada iyo aada sophisticated u ah oo waa dal tegay kunkaa dollar, laakiin ardayga waxaa la rabaa inuu minimize gareeyo uu isagu waa isagu, haddii la yidhaahdo, ilaan markaad meel tagto waa inaad adigu ismaamushaa. Marka laakiin waxa weeyaan scholarshipku waa scholarship full ah. 20-ka arday noloshooda iyo waxyaabaha kale ee accommodationkooda dhammaan waxa ballan qaaday oo mas-uuliyadda dusha u ridatay dowladda aanu xiriirka la samaynay ee Taiwan. Maantana alxamdulilah Somaliland waxay ka mid tahay 19-ka dal ee ay xiriir la leedahay Taiwan ay la leedahay ayay Somaliland ka mid noqotay. Marka su-aasha haddaan dib ugu noqdo, waa full scholarship. Ardayga wax walwal ka qabaa ma jirto. Waxaa muhiima uun ardaygaasi in uu safiirna u noqdo Somaliland, waxbarashadiisa ku dadaalo, markuu waxbarashada dhammaystana uu dalka dib ugu soo noqdo siduu uga faa'iideeyo. Taasaa muhiima oo una meel kale tegin, haddii la yidhahdo.
Barnaamijkan oo noqon doona, agaasime, barnaamij taariikhiya in arday reer Somaliland ay dalka dibadiisa wadamada jaarka ama inta badan ka heli jireen deeqaha waxbarasho, laakiin way ka duwan tahay tani. Waa wadamo aada runtii Somaliland uga durugsan. Waa fursad aada u qiimo badan oo qaranka usoo hoyatay. Maxaa fariineed halkan uga fahaysan lahayd ama aada uga gudbin lahayd guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo bahda waxbarashada ku howlan ee ku tala jira in sanadaha dambe ay ka faa'iidaystaan deeqahan waxbarasho? Mise rajeynaysaa inay deeqdan sii socoto, sanad walba ay joogto noqoto?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Waxaan rabaa horta inaan shacabka Somaliland u sheego Taiwan waa dowlad. Waxa weeyaan processkan uu soo marayna waxa uu ahaa process cad oo transparency ah oo si cadaalada ku dhacay. Waxa uu ugu dhacay waxa weeyaan annagu haba yaraatay haddaan nahay guddiga qaranka ee tacliinta sare, wax haba yaraatee ee hawsha aan ku jirnay haba yaraatee ma jirin. Waxa keliya naga soo gelaya waxa weeyaan in shahaadadahan Somaliland aan kala shaqayna safaaraddan Taiwan inay shahaadadahani sax yihiin oo ay ka soo baxeen jaamacado jira oo ku yaala dalka Somaliland. Intaasay ahayd. Laakiin interviewga iyagaa la yeeshay, processka dheer oo dhan iyagaa la yeeshay. Ardaygu isaga ayaa apply garaynayay, online buu ahaa. Degree ka ugu yaray qaateen waa 3.8. 3.8 baa ugu yar ardayga qaateen, siduu ii sheegay safiir ku-xigeenku, ninka la yidhaahdo Nabiil ama Chen Wei. Siduu ii sheegay waxa weeyaan 3.8 baa ugu yaraa waxay qaateen. Arday bright ah oo cream ah oo runtii ka turjumaya aqoonta ama hadhowto ka turjumaya luqadda Ingiriisku muhiim bay ahayd, aqoonta kalena muhiim bay ahayd. Marka waxa weeyaan haba yaraatee wax guddiga qaranka ama wasaaradii ama cid kaleba ay shaqo ku lahayd male. Waa wax transparency ah. Afar gabdhood iyo 16 inan weeyaan. Ilaahay kuwaasuu u qoray. Waxaan rajaynayaana inay dalka wax kusoo bartaan, Taiwan kusoo bartaan, dalkoodana kusoo noqdaan. Waana fursad aada iyo aada u wanaagsan. Kuwa dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, 20-kan maanta sanadkan ayna siiyeen way ku dari karaan oo way ka badin karaan. Marka laba qaybood bayna ahayd. Qayb MOFA la yidhaahdaa oo Ministry of Foreign Affairs baa bixisa, qaybna ICDF baa la yidhahdaa. Qayb waxay bixisay 13 scholarship, qaybna toddoba. Marka laysku geeyey waa 20 arday. 20-ka ardayna siday noo sheegeen waxay bixi doonaan, haddii la yidhaahdo, bishan soo bilanaysa bilowgeeda ama bartamaheeda. Marka waa fursad aada iyo aada u weyn. Way noqonaysaa. Xiriirkan Somaliland iyo Taiwanna wuu sii koraya maalinba maalinta ka dambeysa. Fariinta ugu dambeysaan u faraya waxa weyaan ardaydan dambe, haddii la yidhaahdo, inay processka maraan. Kuwan imika waxa la qaadayaa.
Bishan soo socota 2021. Laakiin waxbarashadani ama scholarshipkan Taiwan waa mid wuxuu noqonayaa joogto ah oo sanad walba ayna siisa dowladda Taiwan, haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad buu mahadsanyahay, daawadayaal, agaasimaha guud ee tacliin sare ee Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Axmed Muuse Muruud, oo warbixin buuxda naga siiyey heerkii kala duwanaa ee soo martay deeqda waxbarasho ee dalka Taiwan ay siisay Somaliland iyo sida ardaydaasi ay u diyaargaroobsay waqtiga ay baxayaan. Sida agaasimuhu ka dhawaajiyey, ku dhowaad ah in la rajeynaya in Sebtembar gudaheeda ardaydaasi baxaan. Waxaan bal daawadayaal haddaba eegi doonaa bal dareenka ardaydaasi kala duwan ee fursadda nasiibka u helay inay sanadkan ka mid noqdaan 20-ka arday ee dalka Taiwan ay qaatay, qaar ka mida dareenkooda iyo sida ay ugu hamiyeen inay waxbarashadaasi ka soo dhabeeyaan, islamarkaasina ay hadafkii qaranka u diray ay ka midho dhaliyaan. Waxaa waraysiga ka qaaday Marwaan Sulbo, ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan arday ka mid ah ardaydii helay deeqda waxbarasho ee dalka Taiwan. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Muuse. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, oon ku diyaariyey digrigii koowaad iyo digrigii labaadba. Iminkana insha Allah waxaan rajeynayaa in digriga saddexaad ama shahaadada doctorate PhD insha Allah aan ku soo diyaariyo dalka Taiwan. Aad baad mahadsantahay.
Maxaad soo baranaysaa ee doonaysaa mustaqbalka imika inaad soo barato?
Waxaan insha Allah soo diyaarinayaa PhD for civil engineering ama shahaadada doctorate-ka ah aan ku soo qaadan doono insha Allah civil engineering, oo markaygii horena aan ka qalin jabiyey. Waxaan ka dhigan doonaa jaamacad ku taalla magaala madaxda labaad ee waddanka Taiwan, magaalada Taichung. Jaamacaddana Vengchia University baa la yidhahdaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si guul inoogu soo dhammaan doonto.
Markii dadku ay soo codsanayeen way ku adkeyd runtii ardayda inay soo codsadaan. Sidee adiga kugu suurto gashay inaad maanta ku guulaysto aad u buuxsatay?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo inta badan weliba social media in badan dhex socotay. Anigu maalintii aan applicationka dhammaystiray ee aan geeyey safaaradda, waxa ii xigtay maalintii la ii yeedhay, laysoo ogeysiiyey inaan ku guulaystay scholarshipka. Keliya marka laga taga nasiibka, waxaan malinaya waxaan buuxinay shuruudihii ay qolada scholarshipka bixinaysay ee MOFA ama ICDF ku ay u dhigeen in ardayda ku guulaysanaysa scholarshipku ay buuxiyaan. Scholarshipkuna Somaliland gaar uma ahayn. Mid wuxuu ahaa mid si online loo xareynayay oo wuxuu ahaa kal nooca loo yaqaano ICDF-ka ama ay bixiyaan qoladaas ay bixiyaan, iyo qaybta labaad oo anugu kan ku guulaystay oo ay bixinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan. Labadaba procedures ku mid bay ahaayeen oo la marayay. Waxaan inuu la wadaagnaa wadamada adduunka oo dhan oo sidan maqlay, waxay scholarshipka sanadkan ay ugu deeqeen oo adduunka oo dhan ka kala imanaya ku dhowaad 13,000 oo qof ama 13,000 oo arday. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan in anigu sida aan idiin sheegay procedurekaas umaan buuxinay mooyaane, dee waxbaad ka garan kartaa markaan ilaahay maalintii aan geeyey safaaradda een dhammaystiray.
Waayo, wax shaqaa iyo wax camala miyaad haysay mise arday imika jaamacadda ka soo baxayn baa ahayd oo masterkiisii labaad diyaarinaya?
Maya, master ma diyaarinayo, waxaan diyaarinaya PhD.
PhD.
Ha, waxaan hore waxaan uga baxay digriga koowaad 2013-kii, masteradkana 2015-kii. Iminka waxaan ahaa shaqaale dowladeed. Waxaan ka shaqaynayay dowladda hoose Hargeysa oon ugu magacawnaa city engineerka ama injineerka guud ee caasimadda. Waxaan xaggan aad uga mahadnaqayaa, anoo ka faa'iidaysanaya su-aasha aad weydiisay wanaaggeeda, maamulka guud ee dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka, xogayaha guud, xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaa iyagana aanu soo wada shaqaynay oo waqti aanu soo wada shaqaynay maayirkii hore.
Daawadayaal, waxaa nasiib u helay inaan mid kale oo ardayda maanta waxbarashada deeqda dalka Taiwan ugu baxaysa aan nasiib u helay inaan waraysi yar ka qaado. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Maanta dareenkaagu waa caynkii?
Aad baan ugu dhowahay walaalo, alxamdulilah. Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay deeqda waxbarashadaan ku guulaystay. Waxaan leeyahay ardayda Somaliland oo dhan dadaala, heer kastoo doonaysa waad gaadhaysaan insha Allah.
Munay, maanta waxaad nasiib u heshay inaad ardaydii baxday aad noqoto. Dugsigaagii hoose, jaamacaddii, waxbarashadii kale bal hadda ka warran.
Bismillaah, waxaan ka soo baxay primarygaygii Alirshaad, ayaan dugsigaygii hoose ka soo baxay Alirshaad. Aad baan idinku mahadinayaa tacliintaad soo barteen. Secondarygii waxaan ka soo baxay Nuuraddiin Girls High School, iyaga laftarkooda aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Jaamacadaydiina Abaarso Tech University baan ka soo baxay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkiina kama dhigo mid khasaara.
Munay, waa adigan imika maanta baxaya, maxaad soo baranaysaa? Waxbarashadaadu caynkee noqonaysaa markaad imika xaggan baxdo?
Waxaan soo baranayaa master degree of medical laboratory. Marka hore waxaan ka baxay bachelor degree of medical laboratory, so master degree baan qaadanayaa oo fieldkaas ah.
Maasha Allah, hooyana maanta way kula socotaa. Bal farxaddaada iyo dareenkaaga ka waran, maadaama waalidkiina ku garab taagan yahay?
Aad baan ugu faraxsanahay inay maamaday farxaddeeda ka soo qayb gasho. Aabbahay in yar oo iga yara maqan mooyaane, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maamada inay ila joogto maalinta farxaddayda, ay igala qayb qaadato, igu faraxdo oo aan halkaas soo gaarsiy dadaalkeeda, yani aan tuso inaanan khasaarinin. Alxamdulilah.
Farxado kaloo badan inay sidoo joogtaan baan rajeynaya, insha Allah kariim. Bal dareenka hooyada Muuna dhashin aan dareenkayga hadda eegna.
Ha, maasha Allah, waan ku dhowr dhawaay, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin dareenkayba lama koobi karo, xoog ayuu ugu weyn hay u yahay. Alxamdulilah, barashadii tacabkeedii Ilaahay iyadana abaalkeedii way haysaa, way helaysaa insha Allah. Jaamacaddii ay ka soo baxday, iskuulkii ay ka soo baxday, maxaaday dadaalkii ay soo samaysay, Ilaahay iminkana Taiwan ayuu ku guuleeyey. Iminkana insha Allah inuu kusoo guuleeyay ayaan rajaynayaa. Dalkeena wanaagsan, dowladdeena Taiwan waa mahadinaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dowladeennana waad mahadsantihiin, wasaaradda waxbarashada, wax kasta oo process kasta oo ay soo mareen ku guuleysteen, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Maasha Allah. Muuni, ubad kalaa jiro?
Ha, kuwa ka yaryar, kuwa ka waaweyn, way iskuullada way ku wada jiraan. Qaar jaamacadaha way dhameeyeen, qaar maxay ahaday way ku jiraan weli, alxamdulilah, laakiin Muuna ayaa u horeysa iminka.
Maasha Allah, waan idin hambalin anaguna.
Hay, hambalina.
Garabkayga waxaa taagan arday kale oo ka mid ah ardayda maanta iyaguna faraxsan ee dabaaldegaya, waxbarashadooda dabaaldegaya. Marka bal magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdalle Casmaan. I am from, waxaan ka yimid Ceerigaabo, Sanaag. Waxaan ka mid ahaa ardayda ku guulaysatay scholarship.
Maxamedow, sidee kuugu suurto gashay? Ardayda way ku adkayd inay soo xareystaan ama ay buuxsadaan, si degdeg u buuxsadaan. Arday badanna way ku dawaqtay. Bal adigu nasiibkaaga seed u heshay?
Horta programku aslan waxa weeyaan wuxuu u badan yahay online 80%. Waxaan online ahayna waa wax yaroo kooban. Marka waxay ku xiran tahay sida qofku online u fahansan yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda xareysatay ICDF. ICDF-na 100% qofku wuxuu ku xareysanaya marka hore applicationkiisa uu gudbisanaya online-ka, kadib iyagaa kaaga soo jawaabaya. Hadhowt markay kugu soo warceliyaan ayaad xafiiska geynaysaa. Maxay
Maxaad soo diyaarinaysaa? Jecesha inaad soo diyaariso?
Aniga backgroundkaygu waa health science ama waa caafimaad. Iminkan waxaan soo diyaarin doonaa Master of International Health Development ama se horumarinta caafimaadka caalamiga ah. Mar haddii aad soo diyaarin.
Bal dareenkaaga ka warran maanta.
Dareenkayga aad baan faraxsanahay, maasha Allah, lifetime opportunity weeyaan ama fursad aan sugaynay inaan waddanka uga faa'iidan doono waan rajaynayna haddii lahayd, masha Allah.
Dugsigaagii sare iyo dugsigaagii hoose dhexe halkeed ka soo baxday?
Dugsigii sare iyo dugsigii hoose dhexe waxaan ka soo baxay Sanaag, Ceergaabo. Jaamacaddii baan ku qaatay, waxaan ka soo baxay iskuulka Shaafici Secondary School dugsigii sare. Dugsigii dhexna waxaan ka soo baxay Surud Primary School. Jaamacaddiina waxaan ku qaatay Hargeysa, Abaarso Tech University.
Maasha Allah, mahadsantahay, thank you. Daawadeel, garabkayga imika waxaa taagan Injineer Cabdirasaaq. Jaamacadaha horaad ka soo baxday, waxaad tahay dadkii dalka u soo shaqeeyay, dhalinyarta dalka u shaqeynaysay. Bal ka warran maanta dareenkaaga iyo waxaad soo baranayso jaamacadaha Taiwan ugu baxayso.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanahay, waanan insha Allahu aad ugu dadaalay inaan arrintaa helo. Anu markii hore Suudaan waxaa ka soo baxay electrical electronics engineering, engineeringan isgaadhsiinta, laakiin iminka waxaanaan dhiganayaa waxa weeyaan, muxuu hayey, wuxuu la waa arts, wuxuu la xidhiidhaa, muxuu hayey, madxafka qaranka. Marka waddankeenna qof madxafka qaranka museum curator wax la yidhaahdo, qofkii galleriga dhisayey, museum managerska researchka sameynayey, fundraisingka sameynayey, yani I don't think, ma arkin qof Soomaaliya oo museum curatorka garanaya. That's why ayagu kaliftay inaan engineeringkii aan dhiganaya aan u bedelo, muxuu hayay, arts.
Injineer Cabdisaaq, waxaan u malaynaya inaanay wax badanba kugu qaadan inaad si degdega markaaba u hesho ama si degdega u soo xariisto. Bal ka warran, intee leeg bay kugu qaadatay inaad ka qayb gasho scholarshipka?
Wallaahi xeraysashada aad xeraysanayso iyo helitaankaad helaysaaba horta xagga nasiibkana way ku xidhan yihiin, dhinaca kalena waxay kaga xidhan yihiin darajada shahaadadaada ku qoran. Anuu ardaydii secondaryada u sarreysay baan ka mid ahaa 2003gii. Scholarship dowladeed ayaan ku tegey Suudaan 2004 dhammaadkiisii. Jaamacaddana honorkii classkaan ahaa. Marka waxa weeyaan haddii darajadaadu sarreyso, dee recommendation letterka aad qoratay iyo waxaasina wanaagsan yihiin, inaan aad markaa helayo ayaa qofku helayaa fududaanaysa. Laakiin qofkii oo darajo dhiya haysta ama aan darajo hoose haysto, Ingiriisigu qoraya uu khalkhaldan yahay, yani waxa weeyaan dee way ku adkaanaysaa inuu helo. Marka waxa weeyaan intaanu qofku xeraysan inuu research fara badan uu sameeyo. Anu for the last 2 days baan xereeyeyba.
Intii oo dhan waxaan baadhayay, bal waxyaabo badan ayaan isku gegeynayay.
Ardaydan iminka aad maanta wada baxaysaan, hore miyaad isku taqaaneen mise asxaab iminka isbarateen baad noqonaysaan?
Wallaahi ardayda mid aan hore isku naqaanin ma jirto. Waxay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee waddanka: Hargeysa, Gabiley, ee waxaan jeedaa Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, intaba way ka yimaadeen. Marka waa dhallinyaro aan isku cusubnahay, waa isku wada cusubnahay.
Intee mise sanaad doonaysaa inaad maqnaato waxbarashadaadu qaadanaysaa?
Aniga waxay qaadanaysaa jaamacad ahaan waa 2 sannadood, laakiin sanad Chinese baan dhiganayaa sanadka hore oo luqadda Chinese ayaan doonaya, Mandarin language. Marka waa 3 sannadood.
Maxay idinku qornaa? Ma English inaad ku qaadataan mise inaad afka?
May, Ingiriis baan ku dhiganaa. Iminkadan waan geli karayay jaamacaddii, markiiba waan bilaabi karayay. Markaas si aan wadankii ma garanaysayo ula qabsado oo luqadiisiina u barto ayaan door biday, waayo khibraddii hore Suudaan aan ku tegey ayaan ka faa'iiday inaan sanadka hore aan luqadda yaro barto Chineska.
Daawadayaal, garabkayga waxaa taagan arday kale oo ka mid ah ardaydii ka soo baxday jaamacadaha dalka, iminkana scholarship jaamacadeed ugu baxaya dalka Taiwan oo maanta halkan lagu dabaaldegayay. Magacaaga marka hore bal kusoo soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Telefishinka qaranka aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdisamed, waan dhowahay, thank you.
Cabdisamedow, maxaad soo baranaysaa dalka Taiwan maadigan maanta u baxaye jaamacadda iyo waxbarashada aqoontaadu maxay noqonaysaa?
Wallaahi aqoonteeda horta waa fursad aad u qaaliya. Aqoonteedu waxa weeye tropical agriculture. Waan aad u xiiseynayay, in badan badna waan xiiseynayay tropical agriculture-ka. Backgroundkayga environmental science waa jaamacadda Hargeysa. Deetana haddana waxaa jiray adoo waxbarashadan sii watay oo Maqalaan tegey oo agrometeorology aan ahaa. Fursaddan imika heleyna waa fursad aad u qaaliya oo ah waa tropical agriculture aan soo baran doono. Hamigeyga ayaa ahaa wax soo saarka dalka. Xitaa maanta dhaweyd shirkii waan ka qayb galay labada ishee wasaaradda beeraha, haa, waan joogay. Xitaa waxyaabihii iga soo baxay aan doonayay inaan fuliyo. Waa fursad bay tahay inaan tropical agriculture maraan soo noqday inaan arrimihii aan ku haminayay inaan fuliyo. Aad baan u rajaweynaya.
Wixii aad ku hamiyeysay baad maanta u baxaysaa. Sideed ku heshay? Ma islahayd laakiin scholarship baad ku heli doontaa waxaad ku hamiyeysay inaad marun hesho?
Wallaahi chance walba qofna ma fisho, chance markuu heli qofna ma fisho, laakiin waa inaad dadaal la timaadaayo, adigu waa inaad riyo un leedahay. Laakiin in dad badan baa jira riyoon badan fara badan leh, laakiin tay u baahan yihiin aan helin, taa aan u baahnayna hela. Laakiin anuu riyo aan badan ku haminayay bay ahayd, maantana aan helay, aadna waan ugu faraxsanahay. Dadka suurtageliyeyna aad baan ugu mahadnaqaya, igu horeyso safaaradda Taiwan.
Jaamacad horaad soo dhigatay waan filayaa. Maxaad soo baratay markii hore?
Markii hore environmental science baan ahaa, jaamacadda Hargeysa, ardaydii 2018 ka baxay baan ahaa. Deetana haddana aqoon kale aan usii doontay jaamacadda Maqale oo ah climate risk management and resiliency, oo ah specialist ah agrometeorology.
Waad soo dhamaysay jaamacaddan?
Weli researchkayga waan wadaa, waa tan dhibaato jaamacadda Maqale ka jirto. Fursaddan kale aan helay tropical agriculture-na aad baan ugu faraxsanahay. Aqoontu baan sii wadanaya beeraha, aadna waan u rajaynaya.
Daawadayaal, arday kale ayaan isagana bal ka soo timin doonaa dareenkiisa iyo waxbarashadu maanta u baxayo.
First, asalaamu calaykum. Magacaygu walaal waa Xuseen Maxamed Maxamuud, ka yimid magaalada Laascaanood, dee ka mid ah ardayda scholarshipka heshay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waad faraxsantay maanta, waan u jeednaa dareenkaaga. Maxaad soo baranaysaa?
Walaal, waxaan soo baranayaa medicine. Waxaan ahay ardayga keliya ee ardayda hadda maanta tegaysa digriiga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, markaan soo laabtana aan dalkayga wax u taro.
Maasha Allah. Markii hore jaamacadda soo dhigatay soo
Markii hore jaamacad oo soo dhigtay, laakiin saada digrii baan tegayaa. Jaamacadda waxaan ka soo baxay xanaanada xoolaha ee magaalada Sheikh, laakiin se veterinary baan ka soo qaatay, laakiin se hadda waxaan doorbiday inaan digrii kala qaato medicine.
Markii aad xariisanaysay arday fara badan fara badan baa soo xariisanaysay. Nasiibkaaga sideed islahayd tolo ma ku soo baxaysaa? Maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi horta markastood wax qabanayso, marka hore qalbiga wanaag unbaa laga rajeeyaa, Ilaahay unbaa la tawakal saartaas. Maalintii soo baxdayna waxaa asxaabteeda qaar ka mid unbaa igu yidhi, "Xuseen, waad heshay saaxiib." Aad baan ugu farxaana taas.
Maanta yaa kula socdaa, waalidkii iyo dadkii asxaabtii?
Wallaahi waxaa ila socdaa wiil adeero iyo cousinkayga. Aad baan ugu faraxsanay taa.
Maasha Allah. Maxaad farriina dadka bulshada u diraysaa inay scholarship markay helayaan si xalaalo, si fair imika ma u heshay?
Si fair baan u helaan, cidna ii soo marin, cidna wax iigu tarin. Aan anigu dar myself aan u xaraystay, taasaanu ku helay, maasha Allah.
Thank you, aad baan kaaga mahad celinaa anaga.
Daawadayaal, ardaydaasi kala duwan ee dareenkooda bixinaya, runtii waxaad ka dareemaysaa yidiilada iyo rajada ay ka qabaan inay ka madhaliyaan waxbarashadii dheereed ay soo bilaabeen oo ay ka gaadheen ilaa master ilaa iyo PhD.
Iyadoo nasiib ay tahay in markii u horreysay arday reer Somaliland ay diyaariyaan shahaadada PhD-ga oo weliba deeq waxbarasho ah. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabayno. Mid kale oo ka lamida kahor inta ku kulmino, waa Marwaan Sulub iyo Jaxfar Axmed Bade oo idinku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.